Wacan oo wanaagsan saaxiibada hawada nagala socdo, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda ka taagan magaalada Baydhabo ee xarunta ku meel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyey aan halkaasi ka heleyno ayaa waxay sheegayeen in wafdi sare oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ay ku wajahan yihiin magaaladaasi Baydhabo. Sidoo kale, lix qodob oo Jibriil Laftagareen horseedana in dowladda federaalk Soomaaliya si fudud ku qabsato Baydhabo ayaan iyadan warbixin ka haynaa daawadayaal. Aynu ku bilownay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta degan kadib markii shalay ay si buuxda gacanta ugu dhigtay dowladda federaalk Soomaaliya, kadib howlgal militari oo ay ka fuliyeen gudaha magaalada oo ah xarunta kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya oo garab ka helayay kuwa mucaaradka ee isku magacaabay Badbaadada Koonfur Galbeed ayaa awood militari kula wareegay gacan ku haynta magaalada Baydhabo, taas oo keentay inay si deg deg ah isku bedesho xaaladda siyaasadeed ee maamulkaasi. Cabdicasiis Laftagareen oo 7 sano kadib ku baxay qaabkii xukuumaddii hore ee dowladda federaalk Soomaaliya ku keentay ayaa ka hor inta uusan u ambabixin dalka Kenya waxa uu wasiirka maaliyadda ee Koonfur Galbeed Axmed Maxamed Xuseen uu u magacaabay inuu noqdo kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Wararka laga helayo Baydhabo ayaa sheegay in saraakiisha hay'adaha ammaanka ay haatan wadaan dadaalo lagu adkeynayo amniga, iyadoo kulan ay maanta yeesheen saraakiisha ammaanka, mas-uuliyiin heer federaal iyo maamulka gobolka diiradda lagu saaray xoojinta amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa wada shaqaynta shacabka iyo ciidamada ammaanka. Kulankaas ayaa sidoo kale lagu go'aamiyey in tallaabo adag laga qaado cid kasta oo isku dayda inay fowdo iyo qalalaas ka abuurto Baydhabo iyo guud ahaan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhanka kale, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ciidamo dheeraada geystay magaalada Baydhabo si loo xaqiijiyo amniga loona sugo kala dambeynta, xilli la filayo in isbeddel siyaasadeed oo ballaaran uu ka dhaco maamulka Koonfur Galbeed. Sidoo kale, ciidanka koofiyad guduudka ee ilaaliya madaxda sare ee dalka ayaa gaaray Baydhabo, kuwaas oo sugaya ammaanka wafdi sare oo ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo ku wajahan magaaladaasi. Wafdigaas oo uu hogaaminayo guddoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka federaalk Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe ayaa la filayaa inay gaaraan Baydhabo si ay uga qayb qaataan shirar la xiriira xaaladda siyaasadeed ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda federaalka oo deegaan doorashadoodu tahay Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale ku wajahan Baydhabo si ay uga arrinsadaan marxaladda kala guurka ee maamulkaasi. Dhanka kale, ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa shalay si buuxda ula wareegay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo markaasi kasoo dhaqaaqay dhinaca Daynuuna ayaa howlgal militari ku galay magaalada, iyagoo qabsaday saldhigyo iyo xarumo muhiima, mana jirin difaac culus oo lagala hortagay markii ay gudaha u galeen magaalada Baydhabo. Haddaba su-aasha ugu weyn ee la isweydiinayo ayaa ah sababta keentay in si fudud looga adkaado madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen oo muddo 7 sana xukumayay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasna lahaa ciidan iyo maamul dhisan. Haddaba si aan u ogaano qodobada ugu muhiimsan ee sababay in si deg deg ah ee gacantiisa uga baxdo magaalada Baydhabo ee uu ka talinayay muddadii 7da sane ee xukunka joogay, ayaa waxaan kula wadaagaynaa daawade lix qodob oo arrintaasi sabab u ah. Midka koowaad waa kala qaybsanaan bulsho. Kala qaybsanaan xooggan oo muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex jirtay shacabka iyo siyaasiyiinta Koonfur Galbeed ayaa si weyn u wiiqday awooddii siyaasadeed ee Cabdicasiis Laftagareen. Madaxweyne Laftagareen ayaa lagu eedeeyey inuusan ku guuleysan mideynta bulshada iyo siyaasiyiinta, taas oo keentay inay taageeradii uu haystay ay si weyn u yaraato. Shalay markay ciidamada dowladda gudaha u galeen Baydhabo, waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey shacab badan, taas oo muujinaysa in isbeddel siyaasadeed ay qeyb ka mid ah bulshada doonayeen. Dadka qaar ayaa caleemo qoyan ku soo dhoweeyey ciidamada, halka kuwa kalena ay muujinayeen taageero siyaasadeed oo cad. Awoodda mucaaradka ee gudaha deegaanka. Mid ka mid ah arrimaha soo dedejiyey in laga adkaado hoggaanka Laftagareen ayaa ahaa in dagaalka ay qeyb ka ahaayeen ciidamo maleeshiyaad oo taageersan siyaasiyiinta la safan dowladda federaalk, kuwaas oo si wanaagsan u yaqaanay deegaanka iyo gudaha magaalada Baydhabo.
Taageerada ciidamadan ayaa sahashay in ciidamada dowladda ay si deg deg ah ugu fidaan gudaha magaaladaasi Baydhabo. Ciidamadan ayaa la sheegay inay hore ugu sugnaayeen deegaano badan oo ku dhow magaalada Baydhabo, islamarkaasina ay door weyn ka qaateen jibinta difaacyadii yaraa ee yaalay waddooyinka soo gala magaaladaas. Tani waxay sahashay in ciidamada dowladda ay si fudud ku gaaraan bartamaha magaalada. Qorshe la'aan difaaca. Madaxweyne Laftagareen intii uu xukunka hayay ma uusan samaynin difaac ka fog magaalada Baydhabo, taas oo ah xeelad militari oo muhiim ah. Ciidamada dowladda ayaa maalin ka hor joogay Daynuunay oo qiyaastii 30 kiiloomitir u jirta magaalada Baydhabo, mana jirin difaac culus oo ka hor yimid intii ay ku sii jeedeen magaaladaasi. Falanqeeyaal militari oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in haddii difaac adag laga samayn lahaa deegaanada u dhexeeya Daynuunay iyo Baydhabo, ay adkaan lahayd in ciidamada dowladda ay si deg dega ku gaaraan magaaladaas. Tani waxay muujinaysaa in maamulka Laftagareen uu ku guuldareystay qorshe difaac oo istiraatiiji ah. Taageerada cirka. Howlgalka dhulka ee ciidamada waxaa ku lamaana ah mid cirka ah, iyadoo la rumaysan yahay in Turkiga uu taageero militari siiyey ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee kusii jeeday magaalada Baydhabo. Intii uu socday howlgalka, diyaarado dagaal ayaa duqeymo ka geystay goobo ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab, taasoo sahashay in ciidamada ay si nabad ah ku dhaafaan deegaanadaas. Haddii arrintan la xaqiijiyo, waxa ay noqon doontaa markii ugu horreysay ee Turkiga si toos ah uga qayb qaato dagaal gudaha oo ka dhacaya magaalo ka tirsan Soomaaliya, taas oo muujinaysa isbeddel cusub oo ku yimid siyaasadda arrimaha Soomaaliya. Mowqifka Itoobiya ee xiisadda. Doorka Itoobiya ayaa kaalin weyn ka qaatay wixii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, maadaama ciidamo ka tirsan ay ku sugan yihiin magaaladaas. Itoobiya oo hore loogu tirin jiray dal si dhow ula shaqeeya maamulka Laftagareen ayaa markan muujiyey dhexdhexaadnimo, iyadoo aan si toos ah ama iyagoon si toos ah uga qayb qaadan dagaalkaasi. Dhexdhexaadnimada Itoobiya ayaa la sheegay inay dhabarjab weyn ku noqotay Laftagareen, maadaama hore ugu tiirsanaa taageerada ciidanka Itoobiya ee ku sugan Koonfur Galbeed. Markii Itoobiya ka gaabsatay inay dhinac la safato, waxaa si weyn u daciifay awooddii militari ee Laftagareen. Muranka muddo kororsi. Muranka siyaasadeed ee ka dhashay muddo kororsi iyo doorasho la'aan oo lagu eedeeyey maamulka Laftagareen ayaa ka mid ah arrimaha soo dedejiyey guuldarrada hoggaankii maamulka Koonfur Galbeed. Siyaasiyiin badan oo mucaarada ayaa muddooyinkii dambe ku eedeynayay Cabdicasiis Laftagareen inuu diiday inuu qabto doorasho xor iyo xalaala. Arrintan ayaa keentay cadaadis siyaasadeed oo gudaha iyo dibadda, taasoo ugu dambeyn sababtay in siyaasiyiin badan iyo xildhibaano ay ka hor yimaadaan maamulka Laftagareen, islamarkaasna taageeraan isbeddelka ka dhacay Baydhabo. Isku soo wada duubo, isku darka kala qaybsanaanta siyaasadeed, taageerada maleeshiya deegaanka, istiraatiijiyad militari oo liidata iyo doorarka dalalka shisheeye ayaa la rumaysan yahay inay sabab u noqdeen in si deg deg ah looga adkaado maamulka Laftagareen. Si kastaba, xaaladda magaalada Baydhabo ayaa haatan ah mid degan, waxaana si buuxda gacanta ugu haya ciidamada xoogga dalka, iyadoo halkaasi ay gaari doonaan wafdi sare oo ka socda dowladda federaalka Soomaaliya si loogu gudagalo ama si loo gudagalo dhismaha maamulka cusub ee uu yeelanayo Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaasina hogaamin doona sanadaha soo socda.